Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Muuse Biixi Cabdi oo wacada ku maray inuusan joogsan doonin dagaalka gobolka Sool ilaa halkaasi ay ka baxayaan ciidamada Puntland iyo waxa uu ugu yeeray argagixisada soo duushay, iyadoo geesta kalena Somaliland ay dhoolatus ku samaysay xuska 18-ka Mey kuna soo bandhigtay hubkii iyo gaadiidkii ugu badnaa. Beesha caalamka oo soo faragelisay xiisada korortay ee maamulka Puntland, iyadoo fariin u dirtay dhinacyada isku haya magaalada Garowe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u sheegay in howlgalka AMISOM uu ku fashilmay amniga Soomaaliya, isagoo geesta kalena ammaan kala dul dhacay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo maalintii labaad oo xiriir ah ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola, iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha uu xisbigiisu ku wajahaya doorashada ku-celiska ah ee dhacaysa 28-ka bishani. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi naga ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciibaa daawateen, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo khudbad ka jeediyey munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa ka hadlay arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin colaadda muddada ka badan 4ta bilooda ka soconaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, arrimaha doorashooyinka iyo xaalado kale oo ku gadaaman Somaliland. Muuse Biixi ayaa inta badan khudbadiisa waxa uu diiradda ku saaray colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taasi oo u dhaxaysa ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka oo doonaya inay ka go'aan xukunka Somaliland, islamarkaana gobolkooda ay ka saaraan ciidanka milatariga Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa isku xiray dagaalada hadda ka soconaya gobolka Sool iyo kuwii horey uga dhacay gobolada waqooyi sanadkii 1988-dii, isagoo sheegay in dagaaladaasi horey uga dhacay waqooyiga ee kacaanka ay ahaayeen kuwa ay soo agaasintay Puntland. Reer Puntland ayuu tilmaamay inay ahaayeen dadkii duqaynayay magaalada Hargeysa, haddana ah kuwa dagaalka ka wada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay inuusan marnaba joogsan doonin dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool intaa taaka ka mid aha dhulka Somaliland ay cadowgu ku sugan yihiin ama xuduudda Somaliland laga soo xirayo. Ragga soo hadlayo dagaalkani waa soconaya, wakhtigii uu doono ha qaato, ayuu ku yidhi khudbadiisa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Biixi ayaa mar kale ku celiyey khudbadiisa in ciidamada Somaliland ay kula dagaalamayaan gobolkaasi ciidamada maamulka Puntland iyo argagixiso kusoo duushay Laascaanood, kuwaasi oo uu sheegay inay wadi doonaan dagaalkooda ilaa ay ka sifaynayaan gobolka. Muuse ayaa sidoo kale ku celiyey in aanay Somaliland ka tanaasuli doonin xaduuddii ay dhigtay dowladda Ingiriiska ee kala qaybinaysay gobolada waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya oo ay kala maamulayeen wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxa uu ku yidhi hadalkiisa, saddex nin oo duqeymihii ka dhacay gobolada waqooyi diiday ma ahane, intii kale dhammaantood waxay joogaan magaalada Garowe, iyagoo mar kale doonaya inay dumiyaan Somalilaanta cagaheeda isku taagtay. Waxa uu soo hadal qaaday Jenaraal Morgan oo ka mid ahaa saraakiisha dowladdii kacaanka, sidoo kalena ah xubnaha lagu eedeeyo inay ka dambeeyeen duqeymihii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo gobolada waqooyi sanadkii 1988-dii. Morgan ayaad keenteen Laascaanood mar kale, 1988-dii baynu ishelnay, waana cayrsanay, haddana waan joognaa, adiga iyo awowgaaba waynu edbinaynaa, ayuu ku yidhi hadalkiisa Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda 18 Mayga.
Hadalka Muuse Biixi ayaana kusoo beegmay iyadoo maalintii labaad oo xiriir ah uu dagaal culus ka soconayo duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku hardamayaan ciidamada deegaanka ee SSC iyo milatariga Somaliland. Dagaalka gobolka Sool ayaana weydaartay wax ka badan 4 bilood oo xiriir ah oo ay si goosgoosa ugu dagaalamayaan Laascaanood ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka oo dalbanaya inay halkaasi uga baxaan ciidanka Somaliland. Xukuumadda Biixi ayaase ku adkaysatay inaysan jirin wax ciidamo ah oo laga saarayo gobolka, maadaama ay tilmaamtay in ay joogaan dhulka ay xukunto Somaliland iyo xaduuddii dowladda Ingiriiska ay u kala dhigtay Soomaalida dhexdeeda. Geesta kalena, iyadoo Somaliland ay xusayso munaasabadda 18-ka May, milatariga Somaliland ayaa soo bandhigay gaadiidkii dagaal iyo hubkii ugu badnaa, taasi oo u muuqatay dhoolatus ay ku muujinayaan cududooda. Fariisimo kala duwan oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ayaa laga soo duubay muuqaalo muujinaya dabaabaad dagaal oo halkaasi ay ku gaaf wareejinayaan ciidanka milatariga Somaliland, taasi oo ka dhigan fariin cad oo ay u dirayeen dhinacyada ay dagaalka kula jiraan wakhtigani. Meelaha lagu soo bandhigay ciidanka Somaliland waxaa ka mid ah magaalada Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo muddooyinkii dambe iyada qudheeda ay ka jireen qulqulatooyin ay sameynayeen qaar ka mid ah dadka beelaha SSC. Ciidamada Somaliland ayaana soo bandhigay dhoolatuskani iyo gaadiidkani dagaal, iyagoo qaar ka mid ah ciidankooda uu dagaal culus kaga jira gobolka Sool, halkaasi oo ay kula dagaalamayaan dadka iska leh deegaanka ee SSC. Madaxweyne Biixi intii uu ku guda jiray khudbadiisa 18-ka May waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka madaxtooyada oo iyaguna isku miririxsan muddooyinkii u dambeeyey, islamarkaana ay ku kala aragti duwan yihiin mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland. Muuse Biixi ayaana sheegay in ninka aamini waayey tolkiisa ee aaminaya beesha caalamka inuu yahay nacas, kaasi cadowguna uusan ka talin karin doorashadooda haddii ay iyagu ka tashan waayaan dadka reer Somaliland, sida uu hadalka u dhigay Muuse Biixi. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Beesha caalamka oo war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda adag ee wakhtigani ka taagan maamulka Puntland ayaa soo faragelisay muran ka hareeyay doorashooyinka Garawe oo ay isku hayaan xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ururada siyaasadda ee mucaaridka. Bayaan kooban ayay si wadajir ah u soo saareen dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, UK, Switzerland, Sweden, Denmark, Norway, Germany iyo Midowda Yurub, waxaana looga hadlay xiisadaasi karaar qaadanaysa ee xilligani ka taagan maamulka Puntland oo laysku hayo arrimaha doorashooyinka madaxtooyada. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday inay si dhow la socoto doorashada maamulka Puntland oo haatan isku rogtay gacanka hadal kadib dagaal habeennimadii Talaadada ka dhacay duleedka ayriboorka magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in beesha caalamka ay aada uga walaacsan tahay rabshadaha kasoo cusboonaaday Garowe ee ka dhashay doorashada golaha deegaanka ee laysku diidan yahay. Saaxiibada caalamiga ahi waxay si dhow ula socdaan hanaanka dimuqraadiyadaynta ee Puntland. Waxay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha dhowaan ka dhacay ee la xidhiidha doorashada golaha deegaanka ee soo socota, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay beesha caalamka. Beesha caalamka ayaa sidoo kale fariin culus u dirtay dhinacyada isku haya siyaasadda Puntland oo ay ugu baaqday inay miiska wadahadalka ku xaliyaan xiisadaha ka dhashay doorashooyinka ee wakhtigani ay isku diidan yihiin dhinacyada. Rabshadaha xal ma aha, waxaynu ku boorinaynaa wadahadal dhex maraha daneeyaasha saamileyda siyaasadda ee Puntland si loo xaliyo khilaafaad ka jira, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Dhowaan ayay ahayd markii madasha siyaasadda Puntland oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaridku ay ka hor yimaadeen doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland kadib shirweyne xasaasiyahu ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kana soo saareen baaq adag oo la xidhiidha doorashada. Sidoo kale siyaasiyiinta ayaa shaaca ka qaaday in qaabka loo wada doorashada ay horseedayso xasilooni darro, iyaga oo dhaliil xooggan u jeediyey hoggaanka dowlad goboleedka Puntland oo ugu horreeyo Madaxweyne Deni. Shirka waxa uu ugu baaqay xukuumadda Puntland inay joojiso doorashooyinka aan heshiiska lagu wada ahayn oo sababi kara xasilooni darro iyo qalalaase ka dhaca maamulka Puntland. Si kastaba, Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad siyaasadeed oo ah tii ugu darnayd, taasi oo ka dhalatay doorashooyinka iyo khilaafaadka kale ee u dhexeeyaha dowladda federaalka iyo maamulka Siciid Deni. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo muddaxileedkiisa ay ka hareen bilo kooban ayaa hadda la kala dhintay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Puntland oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee soo maamulay isagana kaga horreeyey, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole. Waxaana sidoo kale uu xiriirka u jaray Siciid Deni dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadda hal sano ay u buuxsantay. Hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar ayaa kulan la yeeshay saraakiil iyo saraakiil ku-xigeenno tababar ku qaadanaya waddanka Qatar. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad u jeediyey saraakiishani dhallinyarada ayaa ka hadlay arrimo xasaasiyaha sida dagaalka Al-Shabaab, doorka ATMIS iyo amniga guud ee waddanka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya aysan haynin askar la'aan, balse ay tahay saraakiil la'aan. Dhibaatada Soomaaliya haysata maantay askar ma ahan ee waa saraakiil la'aan, ayuu ku yiri khudbadda uu u jeedinayay saraakiishaasi tababarka ku qaadanaysa waddanka Qatar Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo madaxweynuhu la wadaagay saraakiisha ay Soomaaliya u tababarayso dowladda Qatar warbixin ku aadan xaaladda dalka iyo guulaha laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, isagoo sidoo kale sheegay in dhallinyaradan looga baahan yahay inay hormuud u noqdaan howlgallada xoreynta ah ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay u heeliyaan dadkooda iyo dalkooda, islamarkaana ay daacad u noqdaan sidii ay dalka kaga xoreyn lahaayeen cadowga masiibada ku noqday 15kii sano ee lasoo dhaafay ee argagixisada Al-Shabaab. Dowladdiisa waxa uu sheegay inay ka faa'iidaysan doonto khibradda iyo tababarka la siiyey dhallinyaradani ku sugan dalka Qatar, islamarkaana ay ugu adoogi doonaan shacabkooda Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay madaxweynaha in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen tallaabooyin aada loogu baahnaa, islamarkaana ay qabteen wax ay 15 sano qaban waayeen ciidanka AMISOM oo hadda magacooda loo bedelay ATMIS, kuwaasi oo muddo fog ka howlgalayay gudaha Soomaaliya. Xasan Sheekh waxa uu si cad u sheegay in ciidamada AMISOM ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan amniga dalka iyo in ay dalka ka sifeeyaan argagixisada Al-Shabaab oo markii horeba ujeedka loo keenay uu ahaa la dagaalankooda, hase ahaatee bilo kooban ay guulahaasi ku xaqiijiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. AMISOM oo haysta taangiyaal, beebayaal, madaafiic iyo wax waliba 15 sano way samayn waayeen waxay inoo sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddada yar, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Soomaaliya aysan cid kale wax u qaban karin, islamarkaana ay iyada kaliyu dhisan karto dowladdeeda, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la iska kaashado guud ahaanba dadka iyo dowladda Soomaaliyeed sidii loola dagaalami lahaa cadowga dhex fadhiya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Soomaaliyeed ay u diyaargaroobayaan sidii hadda ay amniga waddanka ugala wareegi lahaayeen ciidankaasi howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS, islamarkaana ay shacabkooda uga difaaci lahaayeen argagixisada. Dalkeenna isagoo dowlad leh oo dhisan annaga duminay, hadda in aan dhisno oo dowlad u yeelno annaga ayuu naga sugayaa gaashaanbuurta NATO. Haddii ay timaado dowlad nooma dhisi karto. 33 dowladood ayaa Soomaaliya imaaday, dhowr sano kadib waa ay iskaga baxeen, ayuu mar kale khudbadiisa ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi uu ku muujinayay si aan Soomaalida cidina waxba ugu qaban karin ee iyada looga baahan yahay inay wax qabsato. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan Soomaaliya ay dagaal adag kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaasoo guulo waaweyn ay kasoo hooyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda. Dhallinyaradani Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Qatar ayaa loo tababarayaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana bixinaysa tababarkooda iyo qarashaadkooda dowladda waddanka Qatar. Waa hagaag. Gobolka Sool haddii aynu eegnana, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC oo ka soconaya dhanka bari ee duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka socdo aagga deegaanka Maraaga oo hoos yimaada magaalada Laascaanood oo ay muddo ku dirirayeen labadaasi dhinac. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka maanta uu ka dhashay khasaaro xooggan kadib weerar ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen fariisin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qaraxay dagaalka oo bilowday goor hore oo subaxnimadii saakaya ilaa iyo iminkana ka socda duleedka iyo jihooyin kale oo ku dhow magaalada Laascaanood. Milatariga Somaliland ee duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidamada deegaanka ee SSC ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana lasoo warinayaa ay labada dhinac ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku hoobanaya aagga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee halkaasi ka taagan. Qaar ka mid a dadka deegaanku aynu la xiriirnay ayaa sidoo kale inoo sheegay in dagaalka uu saameyn ku yeeshay, islamarkaana ay maqlayaan daryanka hubka culus ee la isweydaarsanayo. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani maalintii labaad ka soconaya duleedka Laascaanood, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay labada dhinac ee diriirtu ay halkaasi ku dhex marayso. Si kastaba, muddooyinkii u dambeeyey xaaladda Laascaanood ayaa ahayd mid degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay hanjabaado isku marinayeen hawada. Labada dhinac ee milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa u muuqda kuwa wax kasta huraya si ay guul dagaal u gaaraan, iyadoo Somaliland ay xoogga saarayso in ugu yaraan ay riixdo ciidamada deegaanka si ay fursad ugu hesho badbaadinta wadada Samakaab oo marin xasaasiya u ah ciidamada Somaliland ee ku sugan Gooja Cadde. Bariga magaalada, gaar ahaana buuraleyda magaalada Laascaanood, ayay Somaliland xoogga saartay inay dib u qabsato, iyadoo goobahani gacanteeda ay ka baxeen 26-kii Febraayo. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska difaacaya duulaankani oo aaga kale kusii fidaya xilliga kan. Dhinaca Maraaga oo ah bariga ku beegan aag kale oo muhiim gooniya u ah dhinacii xilligani qabsada ayaa dagaal xoogani ka socdaa, kaasi oo ay qeyb ka yihiin taangiyada dagaalka ee labada dhinac. Madaxweyne Biixi oo maanta hadlayana waxa uu sheegay inuusan joogsan doonin dagaalka intuu doona ha qaatee inta gobolkaasi ay ku sugan yihiin ciidamada Puntland iyo waxa ugu yeeray argagixisada soo duushay oo ula jeedo dadka deegaanka. Hagaag saaxiibayaal, dhanka Turkiga haddii aynu eegnana, madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo la kulmay xubnaha xisbigiisa ee AK ayaa sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ay dib ugu heli lahaayeen codadkii ay lumiyeen wareeggii koowaad ee doorashooyinka madaxtooyada iyo xitaa sidii ay ugu kasban lahaayeen dadkii u codeeyey xisbiyada kale ee mucaaridka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuu xaliyey mashaakilkii dalkiisa oo wax weyn ka bedelay muddada uu xukunka hayay, isagoo xusay in waxa kaliya ee ay bedeli waayeen ay tahay mucaaradka. Waxaan rumaysannahay in doorashadani ay keeni doonto isbeddel aynu wada sugaynay sannadaha badan, ayuu sheegay Erdogan oo khudbad jeediyey markii ugu horreysay tan iyo markii lasoo gabagabeeyey doorashada wareeggii koowaad cidina ay ku guulaysan weyday. Wareegga labaad ee doorashada madaxweynenimo ee Turkiga ayaa loo ballansan yahay 28-ka bishani. Xisbiga Erdogan oo aqlabiyad ka haysta kuraasta baarlamanka ayaana ku guuldaraystay inay helaan wax ka badan 50% codadka doorashada madaxweyne Erdogan.
Axaddii madaxweynaha Turkiga ayaa helay 49%, halka murashaxa isbahaysiga mucaaridka Kamaal Kılıçdaroğlu uu helay 44% tirada guud ee codadka. Wareegga labaad ee doorashada ayaana dhici doona 28-ka bishani, iyadoo sanaadiiqda codbixinta ee dibadda lasii bilaabi doono tirintooda 20-ka bishani. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba waa naga inta. Nabadgelyo.